Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda meel kastoo caalamka aad ka joogtaanba, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan muuqaalkan idinkula wadaagi doonaa 7 calaamadood oo gabdhuhu ay sameeyaan. Toddobadan waxaa laga yaabaa in aad marka ugu horeyso ad aragtid tiraahdi malaha jannadii adduunka dhabta la ii soo saaray, laakiin xaqiiqadoodu waxay tahay in goor aadan filanaynin cidlo lagaaga dhaqaaqo. Rag badani ma oga, markay calaamadahan arkaanna waxay yidhahdaan malaha xuurlacayntii adduunkan helay, laakiin xaqiiqadu taa way ka fogtay. Laga yaabe in ay si caadiya ka tahay oo dabeecaday u dhalatay ka tahay, laakiin meel baa jirta lagu kala ogaado. Inta meeshaa laga gaarayana waa in anteenooyinkaaga iyo digtoonidaadu ay mar walba kuu taagnaato. Midda koobaad waxay tahay in gabadhu markaad xiriir la gashid ood isku cusub tihiin, si walba oo aad ka codsatidba inay noqoto. Inta badanna waxay ka bilaabataa su'aal, oo waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo dumarka noocee jeceshahay ama dumarka maxaad ku jeclaataa. Waxyaabahan marka adigu siraha ee naftaada gudaheedii ku jiray ood iyada u sheegaysid bay waxay isku dayeysaa maalin walba inay kuu jisho. Ilaan qofka aad rabtid nooca uu yahay baad u sheegtay. Looma sheego, waxaa la yidhaahdaa dumarka kuwooda wanaagsan baan jeclahay, si guud ahaaneed baa lagu soo kooba hadalka. Haddii laakiin aad sir walba u sheegtid, ogo way kuu jilaysaa. Inta badanna jelitaankani maalin buu meel ku ekaan doonaa. Maalinta meesha uu gaarana qofka labadiina qalbijabka dareemaya ama xanuunka dareemaya adigu noqon doonaa. Waana inta badan raggu waxay yidhaahdaan gabadhan waxaan moodayey in waxa ay ii tahay oo dhanba ay ka dhab yihiin. Haddii maanta ay surwaal xirato ood ku tiraahdo is asturo, xijaab xiro, way xiranaysaa berri. Sidaad adigu rabtid kama waayeysa markay noqoto dhinaca haddaad wax fartid way fulinaysaa. Markaas waxaad is leedahay malaha gabar wax dhegaysanaysa. Oo qofka bini aadamka dabeecadda caadiga lagu yaqaano bini aadamku waa inay waxna yeelaan waxna diidaan. Haddaad aragtinaysan waxba diidayn, waxaad tiraahda noqoba ay kugu filan tahay keliya hore ka noqonayso, waxbaa ka qaldan. Taas waxay tusaysaa in calaamad casaan ay tahay. Midda labaad waxay tahay ammaan tiro badan inay ku ammaanto. Inta badan adigu naftaada cid kaa taqaana ma jirto, Allah subxaana wa tacaala marka laga soo tago. Inta kale bini aadama qof ku yaqaana oo adiga naftaada kaa yaqaana ma jiro. Waxaana dhacday inay waxyaabo kugu ammaanto hubaal aad is ogtahay naftaadu inaadan ku sugnayn. Inay ku tiraahdo waad karti badan tahay, inay ku tiraahdo nin caqli badan baa tahay, inay ku tiraahdo nin creative baa tahay, inay adigu ammaan aadan lahayn inay sheegto. Waa calaamad casaan oo tusaysa in gabadhaas waxay sheegaysaa ay tahay inay adiga dabin rabtay inay kusoo geliso ee aysan dhabka ahayn. Waayo markaan waxaan ku suganahay qofku uu sheego waan aqbali karaa, laakiin waxaanan ahayn markay gabadha igu tilmaamayso maaha waxaan aqbali karo. Waxaana ogahay dabin inay igelinayso oo ay maalinba rabta qayb inay igeliso. Maanta gacan bay ii gelin, beri gacanta kale kuu gelin, maalinta kale lugaha, waa kuu dhammaatay. Rag badan laakiin tan mooga, waxay moodaan waxa kan la ammaanayo oo isagu naftiisa uma noqonayo, ma oranayo waxaan maba ku sugnaya gabadhu xaggee ka keentay, isma weydiinayo. Waana nooc khiyaanada ka mid ah. Midda saddexaad waxay tahay waxba kaama diido. Markaad tusaale ahaan tirahda caawa waxaan rabaa inaan kusoo waco 7da, kaama diideyso. 9kaan rabaa inaan kusoo waco, kaama diideyso. Haddii waxyaabo kale oo caadiya oo iska biniaadantinimada kaalma hadday tahay, kaama diideyso. Mar walbaba waa kula joogtaa. Meeshanna waxaan rajeynaya rag badan inaysan qalad u fasiran oo aysan odhan wax walbaba maadaama aysan diideynin calaamadiina ay leedahay aan ka faa'iideysto. Waxaad ogaataa gabar kasta oo aad la socotidba waa walaasha, hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, qabiil bay ka dhalatay. Sida adigu gabadhaada iyo tan kula dhalatay iyo eedada iyo habaryarta aad sharaftooda u ilaalin lahayd, u ilaali sharafteeda. Haddii si kasta adoo sharafteeda u ilaalinaya ay xataa berri kaa tagto ku qalbi jabiso, ragadnimo iyo sharaf bay taasu kuu tahay adiga. Haddaba iska ilaali inaad waxyaabahaasoo kale aad ama ku dhaqantid ama la aadid ama aad ka codsatid ama aad weydiisid. Marnaba naftaadu yaysan ogolaanin, naftaada ha ka aqbalin xataa hadday kuu soo jeediso. Waayo naftu waxyaabo fara badan oo fool xun oo liitay naftu kuu soo bandhigaysaa oo si sahal oo fudud aad ku heli karaysid. Waa inaad ragatinimo aad iskaga celisid aad leedahay adiga oo fiirinaya oo ixtiraamaya biniaadantinimada iyo gabadha tani inay xushmad iyo xurmo kaa mudan tahay. Midda afraad waxay tahay waan ku jeclahay degdeg ah, dhaqso inay kuu tirahdo waan ku jeclahay. Tan labada dhinac bay u bixi kartaa. Waa calaamad casaan oo tusaysa qofkaasu in jacaylka uu sheeganaya uusan dhabka ahayn. Waayo haddii aynu hadda xiriir wada bilowno, bil ma dhamma xataa intaynu wada soconno, waan ku jeclahayda xaggeed ka keentay? Halkaa fog markaan marayno bay ahayd inaad dhowr mayl markaan goyno bay ahayd inaad tirahdo waan ku jeclahay. Markaasaad i og tahay waxaan galay iyo waxaan gudo, laakiin imaba taqaanid seed igu tiri waan ku jeclahay. Waa calaamad casaan oo tusaysa in qofkaas uu dabinku gelinayo, rag iyo dumarkuu doono ha noqdo. Waxaa laga yaabaa inaad xalay xiriir la bilowday, subaxii waagu markuu kuu baryana xabiibti gacalis oo ku jecla xal dhan baan kugu riyoonayo bilaabaya. May ka digtoonow.
Haddii gabar ay tahay waxaa qofka ficilkaa samaynayana, ka digtoono, waa calaamad casaana. Qofku degdeg haddaad aragtid inuu waa ku jeclahayd oo ay si sahlan laba tahayba, ogow si sahlana berri inuu kaaga tegi doono. Waayo wixii si sahla maanta lagaaga helo, berri si sahla in aad cidlo inta lagaaga dhaqaaqo qalbigaaga loo jebinayo. Taas waa wax iska muuqdo, loo jeedo, oo qof kasta oo caqli leh uu garan karo. Midda shanaad waxay tahay inay ku tiraahdo "Ima jeclid miya? Ima jeclid miya?" Haddii ay dee bil iyo laba ka bacdi timaado, taas waa caadi. Laakiin idinkoo wejigii ugu horreeyaba ku jira baa laga yaabaa inay kugu dedejiso, ku tiraado "Ima jeclid miya?" Waxaa laga yaabaa inaad asbuucii hore xiriirkan bilowdeen, welina aadan oranin. Ogow, xiriir kasta marka aad gashidba bilowgiisa ugu horeysa waa isbarasho, labada qof waa isbaranayaan. Sideeda kelmaddan "waa ku jeclahay" in badan markay dadku sahladeen oo si sahlan u yidhaahdeen, waa waxaa keenay xiriiro badan inta qof uu aamino ilaa xad qofkan inuu jecel yahay inay dhaqso u burburaan oo qof miskiina qalbiga laga jabiyo. Haddii markay kugula degdegaysa "Ima jeclid miya?", inta badanna tusaale laga yaaba inay ku keento, ku tirada "Wiil horaan la socon jiray, dabeecaddiisu sidan oo kale ahayd, mudduu wuxuu ila socday asbuuc iyo labo, waa ku jeclaa isagooni oranin buu ka bacdin xiriirkii iga baxay." Wuu saxsanaa, waayo muu hubin inuu ku jecel yahay in kale. Dadku waxay isku qaldaan inta badan ka helitaanka iyo jacaylka. Ka helitaanku waa wax bini aadamku qof walboo markuu waddada marayo hadduu qof qurxoon ku arko wuu ka helaya, laakiin micnaheedu maaha inuu jecel yahay. Waayo dad fara badan oo waxaa jira aad u qurux badan, laakiin haddaad nolol lagu oran lahaa ma la wadaagaysaa, aadan la wadaagi lahayn, waayo dhaqamadiisa iyo waxyaabaha kale ee intaa maaragtay dheeraadka ka hay qofka bini aadamka ee shakhsi ahaan uu leeyahay. Haddaba markaad aragtid inay ku leedahay "Ima jeclid miya?" ay kugu dedejinayso, waa calaamad casaan oo tusaysa gabadhaasu inay rabto inay dabin kugu qabato. Waayo degdegta maxaa keenaya? Ma iska sugto, ma iska sugto. Adiguna naftaada "Ima jeclid" hadday ku tiraahdo miyaa, hadday hadal ka bilowdo, adiguna naf ahaantaada "Ima jeclid miyaa" markay ku tiraahdo, waxaad tirahdaa "Waan kaa helay, waan ku jeclahay, weli maynaan gaarin" ku dheh. Waayo xiriirka wejigii ugu horreeyey baynu weli joognaa. Waxaaba laga yaabaa xataa qabiilkeeda iyo qabiilkaaga inay dambaysa aqoon baa dhici karta. Marka ka digtoono calaamadda casaanka. Midda lixaad waxay tahay waa markay degdegi ku jirto oo ay ku leedahay "Ima guursanaysid miya?" Dhaqsay miiska usoo saaraysaa. 3 bilood, 4 bilood baa wada socotaan, weli maabadan tabaabulshaysan, dhinacii dhaqaalaha iyo qaabkaad waxu samayn lahaydeen kamaydaan wada hadlin, dhaqaalahaagii kumaysan weydiinin, waxyaabo badanoo important oo qofka ay muhiim tahay in la weydiiyo oo dhan baa meesha ka maqan. Waxaa laga yaabaa shaqada aad aadid oo keliya inay wax ku salaynayso, kuleeda "Ima guursanaysid miya?" Isweydiintu marka waxay tahay, meesha calaamadan ay casaanka ka tahay waxay tahay, maxay tahay degdegtan adiga kugu jirteen aniga igu jirin? 3 bilood un baan wada soconaa, dadku 2 sanay wada socdaan, sanad iyo bar, macquul haddii waqtigaa la gaaray ay ku weydiinaysa gabadhu, laakiin adiga u baahan markaa inaad dib isugu noqotay. Laakiin haddii saddexdii bilood ugu horreysayba ay degdeg gabadha kuleedahay "Ima guursanaysid miyaa?", wax weyn inay qaldan yihiin shakitaa kuma jiro. Midda toddobaadeen muuqaalkan kugu soo gunaanadaya waxay tahay hadiyado. Haddii aad aragtid gabar hadiyado qaaliya kuu gadaysa oo dee weligaa hore baan cidi kuugu gadin, ama barfuuna ha noqoto ama waxyaabo kale ha noqoto ama telefoon ha noqoto ama saacad ha noqoto iyo wixii la halmaala, waqtigii ugu horreeyey ama bilowgii sanad xataa xiriirkiinu weli ma joogo. Waxaa laga yaabaa inaad 4 bilood, 5 bilood, 3 bilood wada socotaan. Intaan ka hadlaya waa intaa, kama hadlaya 8 bilood, 9 bilood. Waxaan ka hadlayaa 3 bilood ilaa 4 bilood labada qof markay wada socdaan. Haddaad aragtid gabadhu inay hadiyado qaaliya kugu dul shubayso, waxaa laga yaabaa inay shaqaysato, ganacsato tahay, lacag fiican haysato, noloshu inay wacan tahay, ha ku sirmin. Sababtu maxay tahay? Waayo tan waxaa la yidhahdaa koolayn. Waxaan yidhahdaa waa koollo. Haddii koollo warqad la mariyo, derbi lagu dhajiyo, hadhow markay qallasho la damco in laga soo fujiyo, si sahla ma uga soo fuqaysaa? Maya. Haddii la damco xoog in loo fujiyana, warqadii oo jeexjeexan oo meel walba falfalliiran baa ka soo fuqaysa derbiga, waxna kusoo reebtay. Sax. Hadiyadahan adiga laguu gadayo, haddii gabadha tan intaad la socotid oo dhan aad ku qanci weydo, ugu dambaynta go'aan aad ku gaartid inaysan gabadhaa rabtay ahayn, way adkaanaysaa inaad xiriirkeeda dhaqso uga baxdid. Waayo mar walba waxaa ku hor taalla oo aad caloolxumo ka dareemaysaa wixii lagugu soo bixiyey ee kharash ahaa. Kharashkii ma gudi karaysid. Waxaa dhici karta inay iyadii ku tiraahdo, haddaad tirahda xataa "Waan kuu guday," ay ku tirahdo "Maya, anigu jacayl baan kuu siiyey." Tani marka rag badan oo waxaa jira dabinka noocan la geliyo, aamina gabadhu inay 100% rabto. Meesha aan rabo marka rag badani inay ogaadaan waa haddii gabadha aad aragtid in intay intanoo dhan samaysay kabacdi ay kuu cagaabisay ama ay kuu cagjiidayso, fariimaha kasoo jawaabayn, telefoonka lagaa qabanayn, waxyaabo badanoo intaa la halmaalan ay la socdaan, aad u jeedid gabadhii inay si kaaga sii jeedo iyadoo intanoo dhan samaysay, ogow markii horeba gabadhaasi kumay jeclayn. Waxaan rabaa marka inaad samaysid markan oo kale. Rag badan baa waxay sameeyaan waxyaabo qaldan oo keena gabadhu inay sii fogaato, isagana jacaylku inta ku bato inuu habeen walba sariirta mugdiga ka dul ooyo oo qalbijab uu magaalada ku maro.
Isagoo qalbiga ka bahdilan buu magaalada dhex maraya. Labiskiisa uma muuqdo, shakhsiyaddiisa uma muuqato, kartidiisa uma muuqato, isagoo dhanba maskaxdaa laga qabsaday, maba soo jeedaba, waa mahsan yahay. Haddaba waxaad samaysaa markan oo kale, markay kuu cagaabiso, adigu siday samaysay samee, u cagaabi. Taa micnaheedu maaha waxay kuu gashay wanaagaha inaad ilowsan tahay, laakiin tani waxay kala caddaynaysaa inay ku rabto oy dhab ka tahay iyo in ay ujeeddo kale oo dahsoon markii horeba waxaan o dhan ay kala hayd. Rag dumar badanoo waxaa jira, subxaan Allah, ma garanayo, ciil nin hore ay u qabtay bay waxay jeceshahay inay rag kaleon waxba u dhimin ka goyso, waayo kii kale kii hore ma gaari karto tagii kaasu. Waanan arkay in badan in gabdho badan ay ciilkay qabaan rag kale eber ka dhigaan oo qalbiga ka jebiyaan oo kuleedahay nin waa ey naxariis ma lahan bay ku leedahay. Adigu eygaasaan kusoo xasuustay, haddii ey meel lagu xiro, dad cun ah, xarig dheer loo xiro, maxaa dhacaya? Markaad soo agmartid eygaas waa kugu soo boodaya, waa ku cayrsanaya, sax? Adiguna wad cararaysaa sida caadiga bini aadamka lagu yaqaan. Markaad orodid eygu waa ilowsan yahay xariggii dheeraa ee lagu xiray. Wuxuu isleeyahay ninkan soo qabo, soo qabo, ila waa xayawaan. Siduu u ordayo, u ordayo, u ordayo baa hal mar xariggii dhab siinaya, isagoo jiiq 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 lebuu dib u laabanaya. Rag badan tana ku dhacda. Marka waxaa laga yaabaa gabadhu intay waxyaabahan oo dhan samayso inuu isagu yahay kan hadiyadaha bixinaya. Hadhow berri kama tegi karo. Wuxuu leeyahay intana kharashaan ku bixiyey, waxaana waqtigaan geliyey, waxaan oo dhan macno uma lahaanayso gabadhu haddii ay aargoosi ku jirto rag kale waxyaabahay kusoo sameeyeen. Gabdho badanoo waxaa jira nin hore isqabeen, iskeeni waayeen, nolosha u kala dhammaatay, raggoo dhan ciil bay u qabtaa. Raggoo dhamme hadda carruurta kama dhalin, raggoo dhamme hadda lama seexan, raggoo dhanna ma wada taqaano. Ma aqaan Soomaaliga, Soomaalida Maxamedyada iyo Cabdullaahiyada inagu badanoo miyaynu isu wada egnahay? Ma garanayo miyay isu wada ekaadaan qalbigooda, hadda Ilaahay baa garanaya say dareemayso. Lakiin waxaad moodaa marka gabadha uu wiil xumeeyo, ragga kale oo dhan wiilkii bay u ekaadaan, laakiin taas waa cadaalad darro. Ragguna sidoo kale way sameeyaan in gabari xumayso oo gabdhaha oo dhan uu mid uu dee meel xun uga dhaqaaqo iyo mid uu fara xumeeyo iyo mid uu lugooyo inuu ka dhigo. Waana cadaalad xumo, waa karti xumo, waa bini aadantinimo maahan taasu. Qofka ku xumeeye waa shaksi gooniya, qofka kan dambe aad baratayna waa shaksi gooniya. Qofkaasu walaa taziru waasiratun wisra ukhra, qofna lagama gooyo wuxuusan isagu kasbana qof kale uu adiga kuu geystay. Haddaba aynu isku dayno intaynu ogaan karno calaamadaha cascasaanka ah ee degdegtu ka buuxdo, ee qofku uu pressureka ku saarayo: goormaad guursanaysaa, goormaad sidan yeelaysaa, goormaynu qabanaynaa. Haddaad aragto qof degdeg noocan ay ku jirto, shaki kuma jiro qofkaasu waxbaa si ka ah, waxbaa qaldan. Qofku waa inuu wakhtigiisa qaato. Wakhti baa loogu talagalay shay walbaba inuu qaato. Inta qalbigaagu uu kaga nagaanayo qofkan uu kaga degayo, weligaa qof degdeg uu isagu kugu beeray guur ha u gelin. Wixii dhaqsan loo galo, waxay Soomaaliya tirahdaa geedkii orod lagu koray orod baa looga degaa. Waana waxa guur badan maanta aynu ku arkayno, waayo dadku calaamadahan oo dhan way u jeedaan, laakiin way isyeelyeelayaan iyagoo isku sasabaya qofkani waa ku jeceliya, waa ku rabaa bay guri dalaq la leeyihiin. Qofkii qof aysan filanaynin marka uu ku noqdona waxay leeyihiin bini aadamkao dhan baa xun. Bini aadamkao dhan ma wada xume ee adiga caqligaaga ku siin waayey in aad fahantid dhaqamada bini aadamku ay leeyihiin iyo calaamadaha tusaya in ficilada tani ay guuldarro ku dambayn doonaan. Dhammaantiin intaynu video kale dib ugu kulmayno, waana walaalkiin Ayuubo idinle, wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.